Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd gaadhsiinta deeqo raashin oo loogu talagalay degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Degmada Daarasalaam ayaa iyadana waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo dhan 500 oo qoys oo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam. Cabdixakiin Cali Cige, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen degmada Daarasalaam, waxaana uu tilmaamay in wejigii koowaad ay ku soo xidheen degmadaasi Daarasalaam.
Waxaanu joognaa degmada Daarasalaam, waxaananu soo gaadhsiinay raashin dhan 500 oo qoys. Raashinkaasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addeeda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, ay soo gaadhsiisay raashin qaybin ay ka waday dhammaan gobolka Maroodijeex. Sidoo kale maanta waxaanu ku soo gebagabeynaynaa raashinkii aanu ka qaybinay gobolka Maroodijeex, degmada Daarasalaam. Raashinkani wuxuu ka yimid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu matalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Runtii madaxweynaha siyaasaddiisa koowaad waxa weeyaan in dadka Jamhuuriyadda Somaliland deegaan kasta, degmo kasta iyo tuulo kastoo joogaan la gaadho, laga warhayo, lana gaadhsiiyo wax kastoo qaranku awoodo. Hay-addan kow ka tahay waxyaabaha xukuumadda ugu xil saaran tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo runtii hay-addan waxqabadkiisa koowaad ka dhigay siduu garab istaagi lahaa danyarta iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii siyaasadda iyo waajibaadka koowaad ee hay-addu leedahay inay tahay in dadkeena la garab istaago wakhti kasta iyo mar kasta. Runtii degmada Daarasalaam wada shaqayn joogta aan leenahay. Maaha markii koowaad een raashin keenno, laakiin si joogtaa baan uga warhaynaa wakhti kasta iyo xilli kasta, hadday barwaaqo tahay iyo hadday abaar tahayba. Waxaanan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, xoghayayaasha, guddoomiye ku-xigeenka, odayaasha deegaanka oo runtii si hagarla-aan noola shaqeeyey. Guddoomiyuhu kow ka yahay oo raashinkaa raradiisii, qorsheyntiisii iyo qaadistiisiiba isagu mas-uul ka ahaa, oo habeeno badan u soo jeeday sidii raashinkan deegaanka usoo gaari lahaa. Runtii dadaal badan ku bixiyey, wakhti badanna geliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa ciidamada ammaanka sugaya, dadka deegaanka oo runtii iyaguna si aada u wanaagsan noo soo dhoweeyey, raashinkiina si wanaagsan nooga guddoomay. Waxaanan ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan in raashinkan aanu noqon midkii u dambeeyey, laakiin sidii awal hore baan u keeni jiray deegaanka inaan mar walba degmada la shaqayn doono.
Idris Axmed Maxamed, isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Daarasalaam.
Anu maadaama aan ahay iskudubihii wasaaradda horumarinta beeraha, kelmadda keliya meesha iiga bannaan waxa weeye deegaankan aynu joogno iyo guud ahaan degmada Daarusalaamba waa deegaan wax soo saar. Deeqda inooga timaada dowladdeenna iyo madaxweyneheenna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, laakiin fariinta aan gudbinayaa waxa weeye deegaankani maadaama uu yahay dhulbeereed, yaan la isdhiganin, waxa lala soo baxo. Runtii dee tanna waxay noqonaysaa, waxay qayb ka noqonaysaa in hawl maalmeedkoogii runtii ay kabto, oo waa deeq idinka timi madaxweynihiinni iyo dowladdeennii. Dowladduna iyo qaybaha laamaha dowladduna waa sida xubnaha jidhka oo kale, waa laisku baahan yahay. Aad iyo aad baanu deeqdaa uga mahadnaqaynaa. Waxaan laakiin hoosta ka xariiqayaa, Uudaani waa meelaha iyo deegaankan iyo deegaanada kale ku meersanay waa dhulbeereed, wax soo saarka ha la xoojiyo.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mida odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, waxaana uga mahadnaqeen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka deeqdan soo gaadhay.
Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin raashinkaadna soo gaarsiiseen maanta, waad ku mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka Udaameed, waxaanu idinka si fiican ayaabaanu idinka guddoonnay, waad ku mahadsantihiin.
Hawshaad noo soo gasheen, dadaalkaad noo soo gasheen, haddii aad tihiin guddoomiyihii, xoghayihii iyo ciidankeenniiba, waad ku mahadsantihiin. Annaguna waanu idiga guddoonnay.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed ayaa uga mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo xukuumaddaba deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicda san ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Daarasalaam.
Deeqdani maaha deeqdii ugu horreysay ee waxa weeye ay hay-addu soo gaadhsiiso Degmada Daarsalaam runtii waxay ka horreeyey deeqo fara badan. Waxaan jecelahay waxay taas muujinaysaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaarsan tahay inay mar walba garab joogsato waxa weeye bulshadeeda. Runtii waxaan kaloo aan waxa weye bogaadinayaa amba aan halkan doonayaa inaan fariin uga diro waxa weeye dadka raashinkan la siinayo ama mas-uuliyiinta deegaankan ee sida wanaagsan ay u soo qorsheeyeen waxa weye dadkaa lagu wareejinayo raashinka, oo iyagu waxa weeye sidii ay ugu kala baahi badnaayeen waxa weeye dadkaa u soo qoray. Runtii waxa kale oon dhiirigelinaynaa inaynu mar walba waxa weeye aynu ku tiirsanaano ama waxa weeye baahideennu aanay noqon wax dibadda inooga yimaadee, inaynu waxa weeye tabcanno, iyadoo ay waajib tahay inay dowladdu garab istaagto waxa weeye dadkeeda. Haddana waa in waxa weeye dadku ay iyagu waxa weeye dadaalaan oo ay wax qabsadaan, ku xoolole iyo ku beerle iyo ku waxa weeye bacmushtarle intuba inay dadaalaan oo ay ugu horreysiiyaan waxay ku xisaabtamayaan inay noqoto waxa weeye gacantooda. Waxa weeye aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxa kale oo aan halkan doonaya inaan fariin uga diro waxa weeye deegaankan waxa weeye Uudaan odayaashooda. Waxaa jira waxa weeye cabashooyin badan, maadaama deegaankan dhul beeraley uu yahay. Cabashadaas waxaa ka mid ah waxa weeye waddooyinka. Waxaan jecelnahay inay beeraleydu waxa weeye ilaaliyaan waddooyinka waxa weeye gaadiidku iyo dadkuba marayaan, oo ay waxa weeye aanay waddooyinka waxa weeye laga caban inay xidhmeen. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeye u mahadnaqayaa isduwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo isagu maanta deeqdan na soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee waxa weeye aad gobolka iyo degmooyinkiisa uga shaqaysaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.